Calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan. Waa maalin Isniina, 31-dii bishii sideedaad 2020-ka. Waa barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Caawi aan ku caawiyo. Waxaan kusoo qaadanaynaa maanta barnaamijka maxaa sabab u ah ama maxaa keeni karo haddaan isticmaalo saliidda Neo Hair Lotion aan la isticmaalo saliido kale, cafwan, haddii aan isticmaalo shaambada babyga, shaamba babyga maan shaambo kale, maxaa dhacayo? Haddaan la isticmaalo Neo Hair Lotion saliid kale ama kareem kale ama shaambada babyga shaamba ahayn haddaan isticmaalo, maxaa dhacayo? Su-aalo badan ayaa laga soo weydiiyey arrinkaas. Ma la isticmaali karnaa saliido kale? Shaambooyin kale ma ku quweysan karnaa? La soco barnaamijka. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan. Waa maalinimo Isniina. Hadday maalin kuu tahay, maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Hadday habeen kuu tahayna, habeen wanaagsan. Aad baan iiga mahad celinayaa barbaarta gaashaaman oo subscribe-ka channelka kor noogu qaaday iyo daawashadaba, like-ga iyo commentiga intana siisa ugu mahad celinaynaa. Inta channelka ku cusub oo soo booqatay maanta ama maalin kale soo booqan doonto, waxaan kaa codsanayaa inaan subscribe-ka iga iloobin, shareka iyo like-ga iyo commentiga wuxuu noo yahay dhiirigelin. Caawiyo aan ku caawiyo. Anigoo Liban Bidaar Caawiye, ku nool wadanka Sweden. Mar walba waxaan u taaganahay, insha Allah, wixii karaankayga inaan kaa caawiyo. Waqtigayga yar aan haysto, inta badan waa shaqeeyaa. Wixii fariina, walaal macaana, cod iigu reeb. Wixii fariin ah cod iigu reeb, waan kaaga soo jawaabayaa. Walaalka igala soo xiriira Jarmalka oo yiri saliidda intaan isticmaalayay madax xanuun ayaan ku arkay, madax xanuun fara badan. Marka kaniini walbana waa cunay, kaniinigaas waxa waa iga tari waayey. Waxaana isticmaashaa, saa ii sheegtay, maalinkii iyo habeenkii fiidkii, laba mar baa isticmaashaa. Madax xanuunkani wuu kaa degi laayahay. Waxaan kugula talinayaa, ama hadda adigay daawanaya isku aragtay madax xanuun zaa'id ah intaa isticmaalaysa Neo Hair Lotion, waxaan kaa caawinayaa biidnillahi kariim in aad joojisid labada waqti. Waqti jooji, habeenkii iyo maalintii hal waqti jooji. Tan maalintii ha ka saar meesha. Habeenkii intaada seexan ka hor 2 sac ka hor sii marso. Intaada seexan ka hor 2 sac camal ama 3 sac ka hor intaada seexan sii marso, si caadiga kugu noqoto, insha Allah. Yarayna inta aad isticmaalayso, waa inaad yaraysaa. Si fiican ii dhegeyso. Intaada seexan habeenkii 3 saaca ka hor intaada seexan sii marso. Saliidda madaxa ku buufinaysana waa inay yaraataa. Tan maalintii aa dhan ka bood, midda maalinta aa marsanaysana ka bood, insha Allah. Intaas ayaan leeyahay barbaarta gaashaaman oo madax xanuun ku arkay saliidda, barbaarta gaashaaman ku arkay saliidda luga bararka ama weji bararka ama bararka. Saliidda 4 casho joojiya, 4 casho ilaa 5 casho. Haddaa ku aragtay luga barar, haddaa ku aragtay weji barar, way leedahay saliidda. Qofna waxay ku kicisaa energy, sida samboorka kale ku kicisaa, qofna bararkaas ay u keentaa. Aniga alxamdulilah madax xanuun ayaan ku arkay markaan bilaabayay. 4 casho ilaa 5 casho madax xanuunka yahay, kadibna waa iga baxay. Asxaabta madax xanuunka ku arkay, waxaan leeyahay ku aragtay, yaray saliidda. Maadaama laba waqti ay isticmaalaysa, hal waqti ka dhigo. Biif biiftana aad baa u yaraynaysaa. Biif biifta oo aa isticmaalaysana aad iyo aad baa u yaraynaysaa. Ha ka badin madaxa, halkaa waqti isticmaal, insha Allah. Asxaabta bararkana waa la hadlay. Dadka ku fekeraya, walaal kalaa wuxuu isoo weydiiyey, rabaa inaan u jawaabo. Weli hal maa dhowr qof waxay ugu dhaheen shaambooyin kale aan isticmaalnaa, shaambooyin kale ayaan isticmaalnaa. Waxaan kaaga digayaa ama aan kaala talinayaa, haddaa u baahan tahay Neo Hair Lotion inaad waxtarkeeda hesho, haddaa u baahan tahay Neo Hair Lotion waxtarkeeda inaad hesho ama timahaaga aan hesho, waxaan kugu guwaabinaya ama kugula talinayaa waxaan ahayn baby shaambada, waxaan ahayn inaad isticmaalin. Fadlan oo fadlan, si fiican ii dhegeyso, xumaan igama aha. Shaambooyin kale lama iska dhaaf. Baby shaambada waa kuu hubaa in timahaaga ay kuusoo noqon doonaan biidnillahi kariim. Baby shaambada daa'in isbu. Timo badan haddaad leedahay, haddaad timo badan leedahay, labadii maalin maalina ku qubaysanaysa. Haddaad timahaaga ay badan yihiin, timahaaga hadday kuwii kale yihiin, isbuucii laba jeer kaa badan. Wasaq badan madaxa ma yeelanayo, ilan tima yar baad leedahay, insha Allah. Walaalka ku fikerayo shaambooyin kale inuu isticmaalo, waxaan ku leeyahay baby shaambadan kugu ogahay. Aniga Liban Bidaar Caawiye ahaan wax kale kuguma talinayo. Baby shaambadaas daa'in, insha Allah. Halkaa naga daawanaysa waa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Mar walba waxaan u taaganahay inaan ku caawiyo wixii karaankayga, insha Allah. Wixii fariina ii reeb. Maalinkii oo dhan waa shaqeeyaa, insha Allah, maalinkii oo dhan waa shaqeeyaa. Wixii fariina waxaan kaa codsanayaa inaa ii reebto cod ahaan. Weli iigu reeb, cod ahaan ayaan kugu soo jawaabaya, insha Allah. Inta badan habeenkii waa la heli karaa. Inta badan habeenkii WhatsAppka qofkii su-aal raba inuu live ii weydiiyo, habeenkii wixii loo gaaro 9-ka ama 10-ka fiidnimo waa ay soo wici kartaa. Qofkii u baahan su'aal, su-aal macquul ah oo adag.
Oo rabo inuu ku fekerayo ama rabo inuu iweydiiyo mar walbo, isoo weydii. Su-aalaha malaayacniga iga dhaafa. Dad baa waxay kusoo weydiinayaan, "Niyow, saliid wejiga ma marsan karaa saliid kale?" Wejiga ani kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa madaxeenna waaye. Madax waxaan ka sheekeynayno oo mar walba aan ka hadlayno waa madaxeenna ama isticmaalka Neo Hair Lotion ayaan ka hadalnaa. Walaalaha kale ee ku fekeraya saliidaha kale inay marsadaan, walaalaha kale ee ku fekeraya inay saliidaha kale marsadaan ama Neo Hair Lotion caaga ku jirta luxaan ama furaan, ha furin aan ku leeyahay. Caaga sidiisa iska ahaado, waxba laa baas, wax dhib uu ku keenaya ma laha. Weligii ha qalocdo hadduu rabo. Caaga way ugu talagaleen ayaga, hataa nimanka soo sameeyey waxay ugu talagaleen maadaama balastiig uu yahay, hadduu saa u kududmiyo haddii kaleba ayaga way noo sheegeen. Waxay dhaheen marka horeba caag adag anaga kuma aan soo shubin, caaga ugu talagalnay. Waxa ku jiro ama waxa laga sameeyey ama airka ku jiro ayaa keenaya inuu saa noqdo. Marka la isticmaalo saana noqda, insha Allah. Walaal kale soo weydiiyey, saliidkaan rabaa inaan marsado oo saliidda madaxa ah, cadcadaan ayaa madaxa ku arkay, cadcadaan zaa'id aa madaxa ku arkay oo Neo Hair Lotion waxaan rabaa inaan saliid kale la isticmaalo. Waxaan kaaga digayaa, haddaa u baahan tahay timahaaga inaad soo ceshato, Neo Hair Lotion aa isticmaasho, in saliid kale aa isticmaalin. Fadlan oo fadlan, ama kareem, gel, wuxuu rabaa ahaado, inaad isticmaalin. Mid kalena iga ogsoonow, Neo Hair Lotion haddaa marsato, dadka madoobeysada marsanayo aan la hadlaya weli, asxaab aniga magaalada ila degan oo saaxiibo aan nahay, waxaan ku arkay ayagoo madoobeyso marsanayo, madoobeyso ayagoo marsanayo. Waxaan kaaga talin lahaa, waana u sheegay, si live-na waa ugu sheegay, qofka ku fikerayo uu cirada iskaga baabi'iyo daawo madoobeyso, uma baahni daawo madoobeyso, insha Allah. Neo Hair Lotion haddaa isticmaalayso, tinta ayada iska madoowaanayso. Neo Hair Lotion haddaa isticmaasho, tinta ayada iska madoowaan doonta, insha Allah biidnillahi alkariim. Icaawi aan ku caawiyo, igu caawiya mar walba subscribe-ka iyo dhiirigeliya, saa nii dhiirigeliya, ii dhiirigeliya. Mar walba waxaan kuula wadaagi doonaa, insha Allah, quruxda madaxeeni barbaarta gaashaaman. Meel walbaa joogtaan, yaa lis dhigan, insha Allah. Waa ujeedaa, guusha way dhowdahay, guusha way dhowdahay. Ani hadda kuma dhahayo 100% timihii waa helay, laakiin 85% ilaa 90% inta u dhexeyso madaxayga suu ahaan jiray maanta suu yahay iyo suu ahaan jiray, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, wallahi waa Ilaahay magaciis inaad dhaartana xaq maaha. Waa isbedelay madaxayga, wuxuuna isku bedelay anaa dareemi karo ama qofkii fiirsado barnaamijyadeedii hore saan ahaa. Ninkan hadda fooda leh aa ujeedaan ma aan ahayn. Ninkan hadda aa ujeedid oo fooda leh, fooda quruxda badan leh ma ahayn, laakiin dadaal iyo dhiirigelin idinka aan iga helay ayaan ku sameeyey. Mar walba ani barnaamijka haddii aan awoodo laba waqti waa soo geliyaa. Saliidda sideedana laba waqti aan isticmaalaa, saliidda sideedaba laba waqti aan isticmaalaa. Mar walbana waxaan isku dayaa aniga, insha Allah, madaxaygoo nadiif ah. Nadiif waxaan ka wadaa shaamaan kusoo qoysta kama wado, madaxaygoo nadiif ah oo dhaqan in aan isticmaalo saliidda, hadday maalinkii tahay iyo hadday habeenkii tahayba. Waxaan kaaga digayaa ama kaala talinayaa, adiga i daawanayo, bal isku day in aa isticmaasho madaxaagoo nadiif ah. Haddaa awoodid timahaaga inaad gaabisid, mar walba waa ku dhahaa, haddaa awoodid timahaaga inaad gaabisid, micnaha timaha gaabay, timaha wada xiir ma ahan, dad baa qalad u fahmo. Haddaa awoodid timaha inaad gaabiso, waxaan ku leeyahay timaha gaabso si aa u hesho saliidda nafaceeda. Waayo haddii timaha la sii dayo, saliidda nafaceeda timaha kalaa la qaybsanayo. Saliidda nafaceeda ama saliiddii waxtarkay kuu tari lahayd timaha kalaa ka awood badan oo tima taagan ah ama joogo. Maadaama timaha kale khafiifka ay yihiinna, kaniinigan kuu sheega waa ila soo xiriiri kartaa, waa kula wadaagi doonaa. Haddaada kaniinigan helaynin, badso sida beedka ama ukunta ama malayga iyo khudaarta uu ku badan yahay geedkan la dhaho karoodka ama dabacaseeyaha, aad u badsada, insha Allah. Mar walba ani waxaan u taaganahay in aan kaa jaahil bixiyo ama aan kula wadaago wixii aniga aan ku arkay intaan isticmaalayay. Walaalaha madax xanuun ku arkay saliidan waxaan leeyahay, ama bararka ku arkay, way leedahay, way ku qoran tahay waraaqda geeskeeda akhriso, way ku qoran tahay waxyaalo qaarkood laga sameyo. Waxaa laga yaaba qofka bini'aadamka in bini'aadamka ay isku madax ahayn ama isku dhiig ahayn ama isku jir ahayn xagga adkeysiga ama xagga energy-ga, energy u yaqaanaan. Annaga waxaan u naqaanaa energy, qofka inay ku kiciso luga barar hadday noqoto, hadday wax walba noqoto. Mar walbo isku day haddaa barar ku aragto in aad ka yara nasato 4 casho ilaa 3 casho. Madax xanuun haddaa ku aragto sidoo kale, bedel jadwalka ku socotay. Hadduu ahaa laba waqti haddaa isticmaali jirtay, waxaan kaagala talinayaa ama mar walba aan ku leeyahay hal waqti isticmaal. Weliba maalinta haddaa isticmaali kartidna waa okay, maadaama maalinta aad seexan. Haddaa habeenkii isticmaali kartidna waa okay. Hal waqti hadduu madax xanuunkaaga zaa'id noqdaan kaala hadlaya. Mar walbana ogsoonow, dermarollka dadka si qaldan yay u fahmin. Dermarollka haddaa soo isticmaashay bil kaamil ah ama ka badan, Bil kaamil haddaad soo isticmaashay, yaray isticmaalkiisa, sida ugu macquulsan uu isticmaal, wiigii laba jeer waa sida ugu fiican. Tinta soo baxday ee chance u hesho oo adna aad u dareento chance. Burushka madaxa lagu xoqo ama looga bixiyo agoolka, isbuucii laba jeer si tartiibna ugu xoq. Shalada markaa ku shalaysanaysa si tartiiba, derma rollerka markaa isticmaalaysa si tartiiba. Insha Allah waxaan mar walba u taaganahay aniga in aan kula wadaago wixii fariin ah. Adna waxaan u baahanahay inaa ila wadaagtid sawiradaada before iyo after. Maqaldamo waa Alle, bini aadan baan ahay, waxaa laga yaabaa inuu gaf iga dhaco. Barnaamijka markaan soo galaayo, dad baa jiro markay barnaamijyada soo galayaan wax soo diyaarsado, ma soo diyaarsado. Wixii adiga ay ila soo wadaagtid ayaan ka dhex bixiyaa jawaabaha su-aalaha adiga soo weydiisid ayaan jawaab ka dhex bixiya. Anoo kuu jawaabaya, WhatsApp kaga jawaabaya ama commentiga, ayaa waxaan isku daya haddana inaan jawaabo ka dhex bixiyo. Wixii dembi ah Allah noo dhaafo, insha Allah. Waxaan ku leeyahay mar walbo, meel walbaa joogtaan, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan. Hana iga iloobin subscribe-ka, shareka, like-ga, commentiga. Waxba kula ma ahan inaad like ii saarto ama subscribe ii saarto. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaan rajeynayaa barnaamijka inuu sii socon doono intaan guusha gaari doono. Barbaarta Gaashaaman oo anigoo Limaan Bidaar Caawiya ku dhahayo maalintaa kugu wacnaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.